Qaar badan oo naga mid ah waxay samaystaan qorshayaal ay doonayaan inay hirgeliyaan wakhti kasta ama wax cusub oo ay bilaabayaan. Qof kasta oo naga mid ahina waxa uu asteeyaa arrimo uu ku horumarinayo noloshiisa. Ma laga yaabaa in qorshayaashaasi ay ka mid yihiin in qofka caafimaadkiisa uu toosiyo ama in xoogaa lacag ah uu kaydsado? Mowduuca guud ayaase waxa uuba yahay noloshu kama maaranto qorshe si loo gaaro yoolka ama hadafka qofka uu leeyahay. Haddaba suurtagal ma tahay inaad go'aan ku gaartay joojinta balwad aad lahayd ama dabeecad aad doonayso in aad iska dhaafto? Wax walba oo qorshahaaga uu yahay, waxaa jira hal arrin oo aadan u hirgelin karin la'aanteeda, waana dhiirigelin. Laakiin sida aan dhammaanteen ka warqabno, taasi si sahlan kuma imaato. Kaliya 8% oo ka mid ah dadka qorshayaasha dejista sanad kasta ayaa ku guuleysta inay fuliyaan, sida lagu qeexay daraasad ay samaysay jaamacadda Scranton. Hase yeeshee, khasab ma aha inaad tiradaasi adiga ku jirtid. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa shan hab oo fudud oo aad uga hortagi kartid in qorshayaashaada aad ku guuldareysatid guud ahaan iyo gaar ahaanba. Haddaba intii aynaan gudagelin muuqaalka, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Habka koowaad ee qorshayaashaadu ay ku dhaboobi karaan ama aad kaga hortagi karto inaad fashilanto waxa uu yahay inaad ka bilowdid wax yar. Waa inaad qorshayaal macquul ah aad samaysato, waxayna taasi horseedi kartaa fursad lagu guuleysto. Qayb ka mid ah dhibkan haysta waxa uu yahay waa inaan dejisanno qorshayaal aad u waaweyn oo ay adag tahay inay suurto galaan. Taasi waxaa sabab u ah in qof walba uu isku maleeyo ruux dadka kale ka duwan, isbeddel dhab ahna samayn kara sanadka ama xitaa bilaha qaarkood. Sidaasi waxaa lagu yidhi daraasaddan ay soo saartay jaamacadda Scranton. Inaad wax yar ka bilowdid waxay kuu sahlaysaa inaad wax ka sii weyn uga sii gudubtid waxaasi yar. Tusaale ahaan, soo iibso kabaha lagu ordo kana qayb gal tartamada yaryar ee orodka ka hor inta aad ka qaybgeli lahayd tartan weyn oo orodyahanada caanka ah ay isugu imaanayaan. Ama haddii aad jeceshahay cunto karinta, waxaad qof jikada ku jira ku caawin kartaa inaad isbuucii hal mar raashin u karisid. Sidaasi ayaana xirfad kusii kororsan kartaa. Tani micnaheedu ma aha inay khasab tahay dejinta qorshayaal yaryar, laakiin waa inaad iska ilaalisid in qorshayaashaadu noqdaan kuwo culus oo waqti dheer kaa qaadanaya. Sababtoo ah markii si dhab ah loo eego, isbeddeladu waxay ku yimaadaan in si tartiib tartiib ah loo galo iyadoo waqti qaadanaysa, sida ay sheegtay daraasadda ay soo saartay jaamacadda Scranton. Habka labaad ee qorshayaasheenna aan ku hirgelin karno ayaa waxa uu noqonayaa waa inaad waxa aad qabanayso diiradda saartaa. Inta badan waxaan qorshayaasha dejisanaa innaga oo aan fikrad sax ah ka haysanin qaabka aan wax u fulinayno. Laakiin waxaa muhiim ah inaad si faahfaahsan wax u qorshaysatid. Inaad tidhaahdid waxaan geemka aadayaa galab kasta oo Talaado ah iyo subax kasta oo Sabti ah waxay ka fiican tahay inaad si guud u dhahdid geem ayaan aadayaa, sida uu qabo brofesor lagu magacaabo Neil Levy oo ka tirsan jaamacadda Oxford. Marka aad sidaasi wax diiradda u saarto, waxay ka dhigan tahay inaadan fikradda keliya ku ekayn oo sidoo kale aad haysatid sidii aad u qaadi lahayd tallaabada hirgelinta qorshahaaga. Habka saddexaad ee hirgelinta qorshayaasha waxa uu noqonayaa dhis taageero. Inaad deshid dad kale oo qorshahaaga oo kala damacsan waxay ku siinaysaa dhiirigelin aad u weyn. Taasi waxay micnaheedu noqon kartaa inaad qof saaxiib kula ah wax isla samaysaan ama inaad qorshahaaga ku soo bandhigtay dadka dhexdooda. Mar haddii aanu muujinno qorshaheenna shaacinnana, waxay u badan tahay inaynu ku dadaalno hirgelintiisa. Dr John Mitchell waa khabiir dhinaca maskaxda ah oo ka tirsan jaamacadda Warwick. Waxa uu daraaseeyaa arrimaha sababa inay dadka ay ku taagnaadaan fikradahooda iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Waxa uu sheegaa in sida ay u badan tahay aan qorshaheenna ku taagnaanayno haddii aan ka dhigno kuwo ay sidoo kale faa'iide ugu jirto dadka kale, oo markaasi dadka kale naga niyad jabayaan haddii aan ku guulaysan weyno. Marka si guud waxay tani ku saabsan tahay fulinta qorshahaada iyo inaad taageero u hesho, waana in dadka kale aad ka helaysid dhiirigelin guul kuu horseedi karaysa. Habka afraad ee qorshayaashaada aad ku hirgelin karto ayaa waxay tahay inaad ka adkaatid guuldarrada. Marka ay sii wadista qorshahaaga kugu adkaato, ka fikir sidii aad dib u eegis ugu samayn lahayd qorshahaaga iyo hababka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay. Maxay yihiin caqabadaha ku soo wajahay? Waa maxay kuwa ugu adag? Maxayse yihiin kuwa ugu fudud? Sii khafiifi qorshahaaga si uu u sii socdo.
Kuna farax guusha yar ee aad ka gaartid. Haddii aad doonaysid inaad ku taagnaatid isla qorshahaasi adkaaday, ka waran haddii aad dhinac kale ka soo geshid adigoo sidii hore kasii dhiiran? Isbeddellada yaryar ee aad ku samaysid nolol maalmeedkaada ayaa kaa caawin kara inaad jihada saxda ah dib u heshid. Haddii ay ujeeddadaadu ahayd inaad raashin caafimaad leh cuntid, waxaad isku beddeli kartaa baastada iyo rootiga. Ama haddii aad doonaysid inaad cayilka iska yaraysid, waxaad kala beddeli kartaa cuntooyin fudud sida doolshada iyo baradhada duban adiga oo ku beddelaya khudaarta. Sidoo kale, haddii aad doonaysid inaad ganacsi aad ka samaysato forex ama sidoo kale wax ku iibinta online-ka, waxa aad samaysan kartaa beddelitaanka waqtiga aad ku caajistay in howlahaasi aad qabato. Taasi waxay dhiirigelin kuu siinaysaa isbeddelkaasi yar ee ku yimaaday nolol maalmeedkaaga caadiga ah inuu ku siiyo dhiiranaan ah in ay naftaadu u malayso ugu yaraan in aad qabanayso howltii hore ka duwan. Habka shanaad ee muuqaalkeena aan idinkula wadaagayno, ahna kan u dambeeya ee taageeraya dhismaha iyo jiritaanka qorshayaashaada, waxa uu yahay: qorshayaashaada ku astee ujeedooyin waqti dhaadheer leh. Qorshayaasha la dejisto ee ugu wanaagsan waa kuwa looga gol leeyahay waqtiga dheer ee aad doonaysid inaad noloshaada ku waaraan. Waxay ka fiican yihiin kuwa aan la hubin iyo kuwa laablakaca ku yimaada, sida ay aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid ah khubarada arrinkani aadka ugu takhasusay, sidoo kalena wax ka yaqaana cilmiga dabeecadaha dadka. Haddii aadan weligaa danaynin ciyaaraha, way adag tahay in lagu taagnaado qorshe ku saabsan sidii aad ciyaaryahan guulaysta ku noqon lahayd. Dadka qorshayaashooda ku saleeya laablakaca badanaa way guuldarraystaan. Marka haddiiba aad haysatid qorshe ku saabsan waxa aad danayn jirtay ama aad xiisaynaysid, u samayso qorshe toosan oo maalinta ugu horreysa bilowda ilaa dhammaadkana aad ka fikirtid halka biyodhiciisu uu yahay, taasi oo adiga laftaada ku siin karta dhiirigelin dheeri ah. Hana ka cabsanin inaad taageero dheeri ah aad raadsatid marka aad caqabadaha la kulantid adigoo ku socda qorshahaasi, oo waxa ay kaalin muhiima ka qaadan kartaa inaad taageero raadsatid in qorshahaagu uu sii jiro. Cidda aad taageeraha ka raadsanayso yaysan noqon dadka oo dhan. Raadi qof aad ku kalsoon tahay, yaqaana waxa aad ka talagelinayso, kuguna beeri karaya kalsooni, ama aad ku tuhmayso qof xigmad leh arrinkaasina wax ka qaban karaya. Isku soo wada duub, talooyinkani dhowrka ah ee aan muuqaalkeenna kusoo qaadanay waxa ay kaa saacidi doonaan, haddii sida ay tahay ay u dhaqangeliso, in ay qorshayaashaadu inta badan ay noqdaan kuwo aan fashilmin. Haddaba daawadayaal, haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan ee kusoo biir janalkeena Bakaal Media, muuqaalkana like saar si uu u gaaro saaxiibo kale oo ka faa'iidaysta muuqaalka.